Haddaad cid dhaliilasaan, kiina dhaliila. Maxaan oran waayey? Waraa midnimada iyo SSC Khaatumo maamulkaasa igu filan, waa ku qanacsanaa. Maalin walba iyaday sidaa tahay, in edabdarro iyo gef laysula yimaado waa khalad. Laba nin baa wada hadlayey, Tola Ilmaadeera Jamaar Gadari iyo Darwiish Daarood Foor baa wada hadlayey. Sababtu daa ninka la yidhahdo Darwiish uu mee ku qaato, uu dad ku aflagaadeeyo, meeshan ma oolin. Hadday inaad intaasi deeq weydo, war nin walowba ninkaaga noolayso. Khaatumana ama cirka ha la geeyo ama badda ha la geeyo niyow. Hadday midnimadu ina deeqi weyday, war nin walba meeshaad aadaysa aad. Nin nin difaaci karaana ma jiro niyow. Haddaad Axmed Garaad iyo nimanka Dhulbahantahan la hadlayaa, weliba Axmed Garaad xaal baan ka siiyey eragaasi. Ninka Dhulbahantee maanta aaminsan jiidda uu joogo inuu aniga igu difaacayow, hadda ciidankaaga kaxayso, hadda right now kaxayso. Meegan halkaasaan idiin dhigay niyow.
Ku qoran tahay Siyaad Maxamuud yaa ee adeer dib uga bax, ma adigu dib uga bax? Maxaa mikrofonkayga dib uga bax iyo dib uga leexa kaa galay? Adigu ka durug. Horta aniga muudka naga galde, hana hor yaacini. Muxuu ahaa qofkani? Ilaa iska deg haddii dee hadalkaygu ku dhibayo. Maxaa kaa khaldanaya?
Adow meega ku heshiiya, meega ku heshiiya.
Waayo, iskaga durkaynaya, iskaga durka, iskaga durka. Horta niyo waan idin arkaa boorarkan ay Siyaad Maxamuud iyo Axmed Garaash iyo oo wasiirka warfaafinta waa Jaamac Ziyaad iyo Juxa maxaa loola hadlayaa iyo Puntland maxaa loola hadlayaa iyo annagu maxay tahay waxani dhibaatada idin haysata maxay tahay? Mayo dhegeysta, haddii aad tihiin niman le waa nala caayayoo Dhulbahanta reer ka mid ah macaayey, warwarkiina caddeeya oo intaad boorarkan iyo Siyaad Maxamuudkan iyo Maxamuud Garaadkan waxa weeye aad ka hadlaysaan aad meel dhigtaan, reerka idin caayey waxaad tidhaahdaan: "War maxaa nalagu caayayaa?" Hadda intiinan Maxamuud Garaadka iyo Siyaad Maxamuudka duulinaysa ee booca karinaysa ee dibira joogtaynaysa, su-aal baan idin weydiinayaa. Siyaad Maxamuudkanaad annaga hadda rabtaan inaad afka noo gelisaan, 16 sanuu Laascaanood joogay. Nimankanaad hadda wadataan ee aad qabiiladooda sheegaysaan ee aad leedihiin lagama hadli karana, 16-ka sano waa joogeen. Sool haddii ay wax u qabanayaan, maxay wax ugu qaban waayeen? Hadday Siyaad Maxamuudka galnaya, muudka gal, muudka gal. Haddii Siyaad Maxamuudnimo wax loogu qabanayo oo laysugu qabanayo, boqol iyo dhowr iyo tobanka qof markii madaxa loo duubanayey maxay inoogu imaan waayeen? Ilaan Dhulbahantoo dhan baa meesha lagu leynayeyoo waxa weeye Reehawd baa madaxa loo duubanayey, Siyaadkanaad hadda ku naxsantihiin baa loo duubanayey, Maxamuudkanaad hadda duulinaysaan baa madaxa loo duubanayey, Cabdi Garaad baa madaxa loo duubanayey. Nimankanaad leedihiin lagama hadli karo, waxna lama weydiin karo, waana Siyaad Maxamuudo, waa Maxamuud Garaad. War markii madaxa laynoo duubanayey, ilaan halkaas naga joogaan, maxay inoogu imaan waayeen? Waa su-aal. Midda kale, su-aasha labaadaan idin weydiinayo, waxaanaad ka hadlaysaan ee aad kala dhigdhigaysaan, aniga labadaas su-aalood iniiga jawaaba. Su-aasha labaad, Lascaanood ma Maxamuud Garaad baa qabsaday oo xoreeyey oo dadkii dadka madaxa u duubanayay ka xoreeyey, mise Dhulbahantaa xoraystay? War haddii jawaabtiinu ay tahay Dhulbahantaa xoraystay, shame on you. Isla yaabo oo shalaad dhalateene iska aamusa. Haddii aad maleedihiin Maxamuud Garaad baa xoraystay oo Dhulbahanto kalena shaqo kuma laha, war idinkaa naga saxan oo annagaa idinka khaldan. Labadaas su-aalood bal meel ku dhigta. Aanu soo noqdo, Hagarmaan baa hadlayoo anigu qol ma soo furanoo haddii Ilaahay kuu idmahayo Khaatumadan cirka ha la geeyo. Nin anigu haddaan runta idiin sheegana, waad waxa weeye nacayb baad qaadaysaan. Haddaan hadda idinku idhaahdo waryaadhahin Maxamuud Garaadow, Dhulbaanta idinkaa halkaa kala dhigay, Siyaad Maxamuudow, Dhulbaanta idinkaa halkaa kala dhigay, tagtadii hore, tii dhexe iyo tanaynu hadda joogna aad hadda ku wadaanba, ma fikiraysaan oo isma odhanaysaan waxa weeye war waxa laydinku sheegaya maxaa ka jira? Laakiin waxaa idiin cad Oo haddii Ilaahay kuu idmahayo idinka dhaadhacsan oo nala caayaya oo nala anagu Siyaad Maxamed oraxaasi ma jiraan niyo fadhiista niyo. Haddaad Dhulbaanta naf u haysaan, saacaddan maynaan dhimaneen, ma aynaan dhaawacmeen, dalkeennii laguma faaneen, lama sheegteen, lama hunguriyeeyeen, lama soo weerareen. Midda kale, waxaad ka gubanaysaan hadalkanaad hadda isla dhex maraysaan, nin kalena ma odhan, qof kalena ma odhan, mana odhan doono. Waa hadalkii isbuucii lasoo dhaafay ee nimankii waxa weeye wasiirada ahaa ay sheegeen. Anigaa idhi ilmaadeerayaal, ama Siyaad Maxamuud ahaada, ama Maxamuud Garaad ahaada, ama kufurta aabihiin ahaada. Axmed Karaash kanaad leedihiin waa nin waxa weeye Maxamuud Garaada, dhagaha fura hadda. Anugu soo wiil Dhulbaantaa meehi, Dhulbaanta ciddan doona aan ka ahaado. Axmed Karaash aniga waalidnimo iyo ilmaadeernimo iyo wada dhalasho iyo Daarood Ismaaciil ahaan iyo deegaan ahaan buu igu matalaa, laakiin Puntland iguma matala. Dee walaal, miyaad qarxaysaan? Aniga adeer hadalkaa idin idhi. Kan hadda aad leedihiin waa Jaamac Siyaado, waa warfaafin. Walaalle, Puntland ahaan aniga iima matala dee, laakiin waalidnimo, ilmaadeernimo, wada dhalasho buu igu matalaa. Magtuu noo kala qaadi karaa. Waa in adeerkay, waa nin Dhulbahantaa, waa nin iga weyn oo anigay dhali kara, waa adeerkay, waa awowgay, waalidnimo waa igu matali karaa. Laakiin isagoo afka Puntland ku hadlaya dee aniga ima matali karo. Wiilka afka dowladnimada igu matali karaa waa dowladda Khaatumo. Maxaad la wada gubanaysaan? Axmed Karaash waa rasuul, waa Maxamuud Garaad, waa Siyaad ma aha. War hadalku halkaa ma jiro, billah calayk. Anaa idin idhi, anigu soo wiil Dhulbahantaa ma yihi. Axmed Karaash dee Puntland buu maamulaa walaal, Puntland buu ka dhooqaystaayoo dowladdaasuu dhex cararaa. Kan halkan Khaatumo ka dhooqaysanayana waa Doctor Shiine iyo Firdhiye. Labadaas aniga afka dowladnimada igu waxa weeye hogaamiyo oo aan u daba fadhiyaa. Maxaa boorarkan idiin dhiibaya? Axmed Karaash waa Siyaad Maxamuud. War aniga dee Axmed Karaash iima dhiman dee. Kuwaan aniga hadda i matalee talada ii hayaa ii dhintay, kuwaas aniga ii dhaawacmay. Axmed Karaash aniga Puntland iguma matalo walaal. Wixii ilmaadeernimo ah oo wada dhalasho ah oo deegaannimo ah oo waxa weeye ixtiraama waa igu matelaa. Waa oday Dhulbahante, waa nin Dhulbahantaa. Haddaanu Laascaanood isugu nimaano waa i matelaa. Hadduu dowladda Khaatumo ka tirsan yahay waa i matelaa. Hadduu dowladdii waxa weeye loo soo dhintay loo soo waa i matelaa. Laakiin aniga igama dhaadhicin kartaa Axmed Karaash waa Puntland. Maxaa loo caay? War xataa camaygan aad ka hadlaysaan baan aniga Puntland igu mataliniyo. Camaygan iyo 17 xildhibaan ma naga joogaan? Inta Xasan Ugaas iyo inta Hayaag iyo inta Axmed Garaad iyo inta Maxamuud Garaad iyo inta kufurta Dhulbaanto dhan baa aniga igu matelin dee. Maxaa boorarkan idiin dhiibay? Waana runtay, ima matelaan walaalle. Nimankaasi Puntland bay matelaan, shacabka Puntland bay matelaan, waxa weeye waxaasay hoggaan u yihiin. Laakiin aniga 46 xildhibaan iyo madaxweynahaas iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo haddii Ilaahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo isimadaydii iyo shacabkaygiibaa aniga i matala. Maxaa loo hadli waaye waaguu Cabdixakiin joogay? War xataa aniga maxaa iga gala? Hadda muu joogo, hadda muu soo noqda niyo. Kuwa Somaliland jooga aniga ima matelaa, kuwan Puntland jooga aniga ima matelaa. Markaad doodaysaan ee aad wax ka hadlaysaan, waxaa wanaagsan inaad doodiinna horta bal marka hore aad ka fiirisaan oo aad iska eegtaan oo rogrogtaan.
Weydiina ka jawaab. Adna waxaa rabtaa ka jawaabo.
Ii kaadi ilaade, ii kaadi, ii kaadi xujiya.
Markaad ka hadlayso wasiirka faafinta Puntland jooga hadal buu yidhi aad ka hadlayso ka Doctor Shiina ku hadleeyay
Ilaahay.
In laga hadla maxaa?
War hiidka, wareedham, hiidka idin gaadhay, hiidka idin gaadhay maayarayaan.
Wareedhe, wareedhe, sug, war bal sug, erey baan dhex
Adna soo kufi inaa yar balmuud gala.
Shiina anaa taageer.
Run ha laysu sheego, run ha laysu sheego.
Warna hiidka idin gaadhaya dee, hadalka isdiin.
Iyo iga jawaab niyow.
Inaadeer alla gaadho waa kaaga jawaabayaa.
Jaamac ii kaay gara, ciao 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 da ciao da.
Waa hadalka anaa yidhi. Waayo, dhegaysta. Marka waxaanad ka sheekaynaysaan anigu ma fahmin. War Khaatumo intiina halkaa fadhida reer wax yeeli kara haddii ay ku jiraan, inaadeeroo bal isku dayo inaad Khaatumo wax yeeli kartaan.
Annagu waa kanay Faarax Garaadow, Axmed Garaadow, Maxamuudow, wallaahi bilaahi waa nala waxaas. Annaga niyo, we don't give a shit, we don't care. Dhegeysa haddaba adeer, haddaad afkaarta Axmed Karaashaa taageersan tahay ama afkaarta ina Caydiidaa taageersan
Hadalka soo qabojiyo.
Inaan hadalkaan dhameeyo. Afkaarta Axmed Karaash ee Puntland haddaad aaminsan tahay iyo tayna Caydiid ee Puntland haddaad aaminsan tahay, adoonan qaylin oo buuqin oo caytamin, orod walaala, Puntland Garow way ka talisaayo, orod tartiib orod u tagoo aad ha ku maamusho, canshuur bixiyo u noqo, taabac awaamiirteeda qaado, ciidan u noqo. Laakiin halkan Khaatimo wax la yidhahdaa ka jira. Intaa ma isla fahmi? Taasi waa qodob. Waxyaalahan kale aad ka sheekaynaysaane waa nala caayey hebel baa oryow, haddaad iscaayaysaan iyo haddaad is ammaanaysaan iyo haddaad meeg wada qaadanaysaan, aniga taa muhiim iima aha. Idinka idiin taallaa, ama kaftama ama guriga aabbihiin isla aada. Anigu dowladda Khaatumo ee aad marin habaabinaysaan ee aad qabiilka ka dhigaysaan un baanu annagu halkaa u fadhinaa. Laakiin waxyaalaha kale, war aniga reerkayga hadda ha laga soo xidho, reerka jifida anigu aanahay hadda ha laga soo xidho, bal inaan idiin imaado oo aan idiin jawaabo ama aad hiidku ii gaadho ama aan danqado, intiinaba reerkayga soo wada caaya. Laakiin maadeerayaalow, anigu waxaan leeyahay labadaas su-aalood aan miiska soo saaray, haddii Laascaanood Maxamuud Garaad uu xoraystay oo sistamkii dadka madaxa u duuban jiray Maxamuud Garaad keliya uu waxaweeye ka saaray, inaadeer waad naga saxantihiin oo meesha Maxamuud Garaad baa iskale oo dowladdaana Maxamuud Garaad baa iskale. Laakiin haddii Dhulbahanta waxa weeye sistamkii intuu isu bahaystay, ilmaadeeradii hartigiina u soo kaxaystay oo wada jir loo qabtayna, adeer annagaa idinka saxan. Boorarkan iska dhiga, afka Khaatuma ku hadla, qabiilkan iyo Siyaad Maxamuudkan iyo waxaan iska daayay. Su-aasha labaad, waxaad tidhahdeen mar dhoweyd waxaan arkayey Jaacali Karoole waxaa khaldamay, haddii Ilaahay kuu idmahayo, ninka la yidhaahdo Doctor Shile. Okay, war waa la wada khaldamayaa niyo. Soo furo qol, ka hadal. Yaa ku yidhi kama hadli kartid? Yaa ku yidhi waxa weeye ma dhaliili kartid? Yaa ku yidhi kelmad ma weydiin kartid? Adeer, wiil reer Khaatumaa baa tahay, wiil maamulka Khaatumo hoostagaa tahay. Hadda ka soo fura haddaadan shalay ka soo furan. Haddii aad cid amar uga raadinayso, aad waxa weeye cid uga amar qaadanayso inaad qol ka soo furato aad ka hadasho, anaa hadda kuu fasaxay, ka soo hadal niyo. Waxaan leeyahay marka meeshan adeer hadal badan ma yaallo. Hanaankii Faarax Garaad iyo waa kan iyo Maxamuud Garaad iyo Siyaad Maxamuud baan ahay iyo wallaahi annaga 15 sana malaca waxaas annagu ma haynaniyo. 700 oo wiil baa naga maqan oo Maxamuud Garaad leh, oo Faarax Garaad leh, oo Cabdi Garaad leh, oo Ugaasya leh, oo Hayaag leh, oo Khaalid leh, oo waxa weeye Yaxya leh. Intaasaanu annagu muhiimadda siinaynaa. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Haddaa doonta si haddaba meega ninkan su-aalihii kama jawaabina. Waraad baan idin salaamaya niyo.
Wareer dhamanjiyo Soomaaliya iska kamsaanaha qaata, halka ka qaada.
May, hadalkaanaa le inuu Galmudug waa qofkan le hadalka halkan ka qaada waa.